Saa u dhan tihiin. Marka waxaan gelaynaa horta fakharaadaan ka dhigaynaa sheekada. Malay maqlaa horta?
Aad baa lagu maqlaa, Cornele, ku soco, waktigaaga qaado.
Fakharaadaan ka dhigaynaa. Fakhrada u horeysa waxaan ka bilaabaynaa horta what means wadatashi qaran, xaguu ka bilowdaa, xaguuna ku dhammaadaa? Macnahayga waa fahamteen aan umalayna. Halo?
Waa lagu maqlaya, Cornele, isdaba dhigo.
Haa, marka macnahaan ka hadlayna horta waxaan ka bilaabaynaa waa maxay waxa la yidhaahdo wadatashi qaran. Qaran waa nation, hoosta ka xariiqa. Nation macnihiisa waxa weeye shacab dhan, ummad dhan. Xagguu ka bilowdaa way su-aasha. Wuxuu ka bilaabanayaa horta intaanan isku imaanin dadkan waaweyne ee madax isku sheega ah, waa in marka hore la tagaa tuulada, tuulo inay kasoo bilaabato, tuuladaasoo lala shiraya nabadoonka tuuladaas iyo dadka degan, xog aruurin lasoo samaynaya. Ee qaranka wuxuu ka bilowdaa tuulad, xog aruurinta laga soo samaynaya. Baahida tuuladaasi maxay tahay horta? Baahida haysa tuuladaasi waa in la ogaadaa. Marka waxaa soo gudbinaya tuuladaasi nabadoonkeeda ama ninka wax ka ah tuuladaasi, ama madax ha noqdo ama ha noqdo nin adiga oo dowladda u dirtay. Markii tuulada laga soo aruuriyo ee shir lala qaato, waxaa lala imaanayaa degmada. Degmada haddana waxaa la waafajinayaa tuulada baahideeda iyo degmada baahideeda. Waayo tuulo waxay u baahan tahay hal iskoola, rog caafimaad, jid la maro iyo guri yar oo haddii baabuurkaas hallaabo dadka rukaabka meel ay seexdaan, ama makaayo yaroo safar nooleysa la yidhaha. Tuulooyinka adduunka dhan waa ku yaalaan. Tuulo kastoo amarta adduunkan waa bisri yar ama makaayo yar inay ku taallo, kaalin shidaal yar inay ku taallo, rug yar oo caafimaada deg deg ah inay ku taallo, waddada inay fiican tahay, inay wax baahida tuulada ceel iyo wax loo baahan yahay. Markii xogtaas tuulada laga soo helo, degmadaa la imaanaa. Degmada iyo tuulada maxaa isku xiraya? Degmada maxay baahideeda tahay iyadana? Maxaa minus ka ah, maxaana plus ku ah? Tiyaa laisku daraa. Xogtaas markii la aruuriyo yaa gobolka la tagaa. Gobolka markaa, ama sida hadda ay tahay dowlad goboleed ama guddoomiye gobol hadduu jiro, markaa maayirka gobolkaas, haddana gobolkiyaa fadhiisanaya. Xogihii tuulada, degmada, gobolka markii laisku keeno yaa laisku aruurinayaa. Gobol kastana saa sida u imaanaa markii loo sameeyo afti dastuuri ah, baahooyinkooda lasoo qoro, amni ha noqoto ama national service ama baahi oo caama, sida ceel, sida iskuol, sida wado, sida guri yaroo lagu nasto ama wax laga cuno, kaalin shidaada haddii batroolka ka go'o iyo wax saasa. Markii intaas la helo kadib la aruuriyo maxaa ka jira dhibaatooyinka gobolka, degmada, tuulada. Markaas waxaa la isugu imaanayaa magaalada ee caasimad lagu sheego. Guddoomiye gobol kasta ama madaxweyne gobol kasta ha soo wado ee la socdaan dad representative ka ah tuuladaas, degmadaas iyo gobolkaba, asagoo la socdaan ee ah ururada bulshada iyo qolooyinka shaqaalaha ka ah dowladda. Markaa wada yimaadaan, waa la wada fadhiisanaa. Markaa caasimaddaa la fadhiisanaa, xogihii yaa laisku fiirinaa, miisaaniyad gobol kasta, tuulo kasta miisaaniyadeeda la fiirinaa, waa la qorsheynaa. Markii la qorsheeyo, laga wada hadlo oo xogta gobolkan gobol ka baahi badan yahay, gobolna webi uu leeyahay, gobolna webi ma laha. Haddii Hargeysa aan ka soo qaadno, webiya ma laha, dhul beereed ma aha, laakiin waxyaalo kale ay leedahay. Haddaan ka soo qaadno Puntland, adiga meel walba. Marka waxaa laisku shaandhaynaa baahiyooyinkaas, waxaa la qoondaynaa miisaaniyadaha si loo kala qorsheyn lahay waxaasoo dhan. Kadib markay laysku raaca arrintii ay isku raacaan, maayarka Xamar yaa duqa magaalada in la kala saaro waayo iyo guddoomiyaha gobolka. Hadda maaha Yuusuf Madaala iska ah labadaba ay shir wadatashi fadhiisanaya ma aha. Ma guddoomiyaha gobolka Banaadir maaha duqa magaalada midaa fadhiisanaya. Markay intaasay fadhiistaan yaa waxaa loo gudbinayaa baarlamaankii, iyadoo gobol kasta oo ka soo shiray baarlamaanadoodii khaaska ah ay isku soo raaceen oo feelalkeeda wato, baarlamaankii guud ee dowladda la imanaa. Arrintii la falanqaynaa, waa la fiirinaa, waxaa la suubinaa codbixin in guddiga qaranka fadhiisan karo. Markaa kadib.
Madaxweynaha arrinta loo geynaa. Madaxweynaha waxaa isku soo haraya marka sida hadda ay tahay dhammaan waxaa qaranka matala gobol kasta guddoomiyihiisa, guddoomiyaha degmada iyo nabadoonka tuuladaasi. Saddex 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 saddexa loo fadhiisanaa oo nin kasta oo wato arrinkiisa khaaska ah. Maaha Cabdicasiis aa yimid, Qoorqoor aa yimid, sheekada la mid ah. Waa qaran markaan ka hadlayno, waa nation hoosta ka xariiq. Nation ma aha saddex qof inay isku yimaadaan, maxaan ka hadlaa amniga, la dagaalanka Al-Shabaab iyo bla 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 bla. Sheeko aan loo joogin. Taasi lama yidhaaho wadatashi qaran, waxaa la yidhaahaa xatooyo qaran. Ma aha waxa la yidhaaha wadatashi qaran. Wadatashi qaran hadduu processkaas soo marin, wax wadatashi qaran meesha la yidhaaha ma jiraan. Qaranna lagama hadlin, dana gaara laga hadlin. Taasi meeshaa naaga baxnay. Okay.
Okay.
Taas ma laga hayaa?
Ha.
Ma iga haysaa intaas?
Waa laga hayaa casharkaas.
Okay, waa yahay. Casharka waa inuu saas u socdaa lana qaran yaa jira, qowmiyadaa jira. Wajacalnaakum shucuub. Adduunka maxaa la dhahaa? Shacab weynaha adduunka. Haddana maxay noqotay? Qaramada Midoobay. Qaramada Midoobay waa macnaha dowlado markay noqdaan shucuubtaas, markay dowlado isku qaybiyaan shacabkii, marka waxaa ka hoos baxaya wax la yidhaahaa qowmiyado. Qowmiyadaha waxay noqonayaan sida qabaa'ilka ama qowmiyadda. Haddii aan dhahno Mayland oo kale waa qowmiyad. Jarmalka waa arkaysaa, Switzerland ku nooshahay, waa saddex qowmiyad: Talyaani, Faransiis iyo Jarmal. Maxay u noqdeen? Saddex afaa lagu hadlaa Switzerland mise maaha? Waa saddex qowmiyad oo isku timid.
Afar waay weliba reeta romanisha afar ku ah.
Tanka taas waaba yar tahay, laakiin saddexda waaweyn saddexdan Romanishka waa iska yaryahay, laakiin barda qowmiyad yar oo laga tiro badan yahay. Laakiin Lausanne iyo Faransiiska laga hadlaa, Berne iyo Zurich iyo Jarmalka laga hadlaa. Markii la tagana maxay ahayd Geneva iyo meelaha ilaa Como, Talyaanigana af Talyaaniga lagu hadlaa. Marka qowmiyadahaasi qowmiyad kasta xaqay leedahay. Qowmiyaddii marka waa qowmiyad. Hadda Mayland haddii aan raa waa qowmiyad af gooniya leh. Marka qowmiyadayaa kasoo hoos baxaya waxa la yidhaahda shucuubta. Shucuub baa marka nationka matalaysa, maaha qowmiyad nation ma matalaysa. Marka haddii uu Xasan leeyahay qowmiyadda Hawiye aa nationka dhan matalaysa, this is not a nation. Kan nation ma aha, wax laga hadlayna ma aha wax la yidhaaha wadatashi qaran. Waa wadatashi dad gaara iska wataan, ay dana gaara ku wataan. Taasi waa mid aan aaga baxayno. Muxuu ahaa wadatashi qaran markii laga hadlayo, ha bartaan ayaga naftooda, kuwa madaxda sheega ha dhegeystaan. Kulley waa ku dhegeysan doonaan, waa jecel inay ku dhegeystaan. Wadatashi qaran waa A to Z, meesha ka soo bilaabo waa tuulo, meesha ku dhamaado waa xafiiska madaxtooyada oo ay fariisanayaan nabadoonka tuulada, guddoomiyaha degmada iyo guddoomiyaha gobolka ama madaxweynaha sida Cabdicasiis oo hadda yahay. Intaana markii laga yimaadane caasimadda, markii la yimaadane waa inay kala baxsanaadaan maayar iyo muxuu ahaa, maxaa la kala dhihi jiray, maayarkii waxaa la dhihi jiray guddoomiyaha gobol iyo duqa magaalada. Marka waa inay kala baxaan. Halna wuxuu masalaya, wuxuu la fadhiisanayaa guddoomiyaalka degmooyinka, halna wuxuu la fadhiisanaa madaxda qaranka ee markaas ay arrinta kusoo biyo shubato. Marka sidaas laga yimaado, eftadaas la aruuriyo, yaa waxaa la qorsheeyaa baahida qaranka ka jirta, baahi gobol kasta, tuulo kasta, degmo kasta baahidiisa laga hadlaa, including the capital, caasimadda ay ku jirta nafteeda. Lan caasimadda mar kasta waxaa degan qowmiyada isu tagay. Nin kasta oo caasimadda jooga, ama wasiir ha noqdo ama waxaa noqdo maree caymis ha noqdo ama mareeyaha Somaliland ha noqdo ama mareeyaha ha noqdo bankiga dhexe, qowmiyada uu matila oo qowmiya ku yimaada. Marka qowmiyadahaasi naftooda waxay leeyihiin qaybsi sidaasoo kale ah ee nin kasta u doodi kara qowmiyadiisii. Marka adigu haddii aan sida marka, laakiin sidan ay leeyihiin annagaa wadatashi qaran go'aanka gaarayna oo waxaan rabna ka sheegayna, this is disaster weeye. Waxaan waa disaster. Taasi meeshaan kaga baxnay. Waxaan gelaynaa marka arrinka shidaalka batroolka isna A to Z. Malay maqlaa?
Aad iyo aad, Cornel.
Arrinka shidaalkaan gelaynaa. Marka ay timaado mashruuc kasta ama warshad ha noqoto, masalan warshad waxaa la rabaa in la sameeyo warshadda muxuu ahaa, aan ka soo qaadno warshadda biraha oo kale, tan biraha shiida, ama warshadda xaggee laga dhisaa ay ku fiican tahay? Waxaa la fiiriyaa intee laga heli karaa birta shubka carrada laga sameeyo.
Tuuladay ku mathalan hadda Buur Hakaboo kale dhahnay ama maxay ahayd, Shalambood. Shalambood bacad badan ayaa le, waa tii bacad calinta laga suubi jiray. Bacadkaas maxaa laga sameeyaa? Dhalada adduunka ugu qaalisan waxaa laga helaa bacad celinta Shalambood. Waa tii aan uu samayn jiray Maxamed Siyaad Barre, bacad celinta Shalambood mashruuc la dhihi jiray Shalambood. Marka markii la tagaayo Shalambood, yaa degan? Waay warshada aan samayna ma xume. Shalambood dadka degan aafti laga soo qaada. Warshadaasaa la rabaa in la dhiso ee ah warshada muraayadaha soo saarta iyo dhalooyinka. Warshadaas yaa fursad ka helaya? Waay warshadaas waa inay shaqaalooda 80% noqdaan dadka gobolkaas degan. Dadka gobolkaas degan ayaga inay fursado shaqo, meesha shaqo abuur laga sameeyo waa bedelkii, leanna waxaa imaanaya climate change. Tan hadda ay ku mashquulsan tahay gabadhan, maxay ahaydeen, Almakhzuumi, climateka laga hadlaa. Marka dadkaasi waxay tahay marna negative, marna positive oo tahay. Mar waa negative oo sunta ay soo daynaysa iyo qaacaas waxau sun ku daynayaa jawiga tuuladaasi ama rugta laga qodayo, laga dhisayo warshadaas. Marka waa in ogolaansho laga helaa dadka meesha degan ee ay sameeyaan afti dastuuri ah in laga dhisa, loona sheego positivekeeda waa sidaas. Caruurtiina dhan waa ka wada shaqaynaysa, rag iyo dumarba, qaarna kaaratina xerahan, wixii injineer ahna, wixii makaanika ah, wixii sidaas ah, sidaasaa loo samaynaya. Marka shaqo abuurna ayagaa ku xaq leh, waayo haddee warshad meel kale laga dhisa, haddii aan dhahno Khandala iyo aan ka soo qaadanay ilaas qoray xeebay ahayd ee laga sameeyey labada warshad ee ka baxaysay, maxay ahayd, kalluunkii Khandala ee laga sameeyey. Waa inay markaa reer Khandala iyo reer Laasqoray ay noqdaan majorityga meesha wax ka helaya, leanna dhibaatooda oo climateka ayagay ku dhacaysaa. Waa inay bedelkeeda helaan inay hooshoo dhan ama shaqaaleynta dhan, ama autista ha noqdo, ama injineer ha noqdo, ama mechanic ha noqdo, ama kalkaaliya ha noqdo oo dadkan khubarada saacidayo, ama wuxuu doona ha noqdo, ama xataa guulwadayaalka ama securityga, waa inay ayaga ahaadaan, ayagaa yaqaana dadka waddanka degan. Waa markaas oo sidoo kale Tiptop markaan u tagno Afgooyo, waxaa laga soo warshada Tiptop ee soo saari jirtay cabitaanada faraha badan ee soo saari jirtay wax walba. Maxaa jira? Dhana beeraha Afgooye ka soo baxayaan, automatic warshaday tagayaan si loo sameeyo casiirka aysan u qaadanin transport badan, transport badan. Wax kasta waxay u baahan yihiin calculation, transport in laga fikiro, dieselka laga fikiro, wax walba laga fikiro. Marka waa inay noqotaa meesha wax laga samaynaya meel ku dhow ama raw materialka, ama raw material waa taqaanaa umalaynaa, mise Af Soomaali waxa lagu yidhaha ma aqaan Af Soomaali raw material.
Macnii ma arkaysa qalabka cayriinka ah weli aan la warshadaynin.
Waxa cayriinka maya ee laga warshadaynaya meesha ugu fiican ee laga heli karo. Haddii aan idhaaha hadda oo kale Snibiasa, tii warshadii sokorta ee Jowhar ku taali, khasabka aadoo aaga baxaya Jowhar, taran yaraa ku yaali, beeraha laga soo gura, automatic warshadaa lasoo gelinaa. Marka sokorta laga samiiro, waxaa laga sii suubinaya dacaskan kabahan roobka laga gishto, waxaa laga samayn jiray khamri, waxaa laga samayn jiray dharkan bacda ee dhiiqada lagu dhex maro. Sokorta ma meeshaa laga lisayo. Marka automatica marka yaa ka shaqaynayo? Waay dadka meesha leh. Yaa ka noqonayo madaxa? Ninka meesha u dhashtay ee wax soo bartay. Haddii la waayo ama nin gobol kale laga keenay, mathalan waxaa laga keenay nin aan reer Jowhar ahayn, waxaa laga dhigi mareeyaha warshadaasi, cilmigeedu leeyahay. Mathalan waa in la helaa nin reer Jowhar ee la geeya markaa Shalambood, asna mareeya ka noqda. Waxaa la dhahaa integration, isdhexgal, isdhexgal bulshad, si ninkaasi musuq maasuq laga ilaaliyo, uusan ugu helinin reerkiisa, uu dhihin in adeerkii aan qoraa, in eedadii aan qoraa. Marka maareeyana waa la isdhaafsadaa, sidaasaa la sameeyaa. Maareeyaha gobolkan laga keeno, warshadan laga samaynayo meelka, sida Cali Khaliif loo geeyey warshadii Mareerey. Cali Khaliif leer Sool waaye, dhulba hanti badanna ma degana Kismaayo. Marka Cali Khaliif waxaa la geeyey warshadii Mareerey oo sokorta labaad noqotay ee laga samaynayo. Marka sidaasoo kale wax waa la isweydaarsaa. Marka petrolal nimid feesaha ugu weyn waaye. Si fiican u dhegeysta marka arrinta ma lay maqlaa horta?
Waa lagu maqlaa, telefoonka u dhowow bes.
Ha, betroolkaan noqonay. Marka arrinka betroolkaana soo galay, soo maha hadhe?
Aad iyo aad.
Betroolaan qodaynaa niri. Betrool intaan la qodin maxaa ka horeeya horta? Waxaa ka horeeya tallaabooyin aad iyo aad u fog. Waxaa ka horeeya betroolka intaan la qodin waxa la yidhaaho survey, meel kasta inta cube meter oo ku jira betrool. Ko Markaad hesho taas, inta cube meter meesha kugu jiro ee survey la sameeyo, waxaa lala gorgortamayaa kooxda shirkadaas imaanaysa ee wax samaynaysa. Shirkadaas waxaa biographiyadeeda ama warbixinteeda la fiirinaya: shirkadan dembi hore ma soo gashay? Inshuransigeeda ilaa heerka u gaarsiisan yahay? Insurance fiican ma leedahay shirkadan surveyga suubinayso? Misdaaqiya ma leedahay oo howshaan hore u soo qabatay oo ma ku guuleysatay surveygeeda ama baaritaankeeda ama warbixinta betroolada ay soo qoreen adduunyada ma ka gaday oo ma ku guuleysatay shirkadan? Wadamaday ka soo shaqaysay ay survey ka soo samaysay? Marka istaa loo dhigo, waxaa lagu fikiraa marka in qawaaniinta adduunka adiga marka dowladdana ma leedahay shirkad khibradaas leh ee shirkadan khubaro adi la gorgortami karta in shirkadan waxa ay samaynayso la fahmaysa macnaha uu ka dhigan yahay, waxa la qodaya muxuu yahay, yaa ka qodaya, how much capabilityga shirkadan muxuu yahay, possibilityeda miisaaniyadeeda maxay tahay, heerkay gaarsiisan tahay maaliyan, ma haysataa berri wax aan ku amini karno si aan u siino contractka inay survey noqoto. Markii taa laga yimaada ee surveyga lagu guulaysto oo wax walba laysla qoro, waxa koow aad ka fikiraysaa waxay tahay, Ilaahay hadduu ku ron yahay, in la sameeyo horta warshado sifayn batrool ah. Leanna batroolka markii la soo saaro waa crude, marna asoo crude aad iibinaysaa, marna asoo sidiisa u socdo oo la safeeya iibinaysa. Haddii aadan lahayn sifayn batrool, aduu batrool qodoo see aagi bilaabaysa adoo aan lahayn meesha aad ku sifayn lahayd? Hataa haddii aad soo iibsanaysid, annaga Soomaaliya waa soo iibsan jirna soomaa, laakiin waa laheen jaziiray ku daali warshada sifeynta batroolka oo Ciraaq dhiseen, ninka ogaa og. Warshada sifeynta batroolkaan lahayn. Warshada sifeynta batroolka shaqadeeda waxay ahayd, waxaan keeni jirnay betrool crude ah Ciraaq iyo Libya meelahana laga keeno, marka Soomaaliya lagu safaynayay si loo geeyo xarumaha shidaalka. Ma fahmaysaan? Ma fahmaysaan?
Aad.
Marka haddii aadan lahayn sifeyn batrool, batroolna ma qodan kartid mana soo iibsan kartid asoo crude leh. Crudeku waa ka rakhiisan yahay markii lagu soo safeeyo. Markii lagu soo safeeyo waa toban jibaar lacagtiisa. Marka dhibtana haysta waxay tahay warshadii sifayn ma lehin, shirkado suuq madow aan la soo heshiinay, dadkii gobolka lahaa ee laga qodayay wargelin ma haystaan. Maxay ka faa'iidayaan, maxayna ku khasaarayaan? Riiga, halkii riiga waxuu joogaa bilyan iyo 300 milyan, halkii riig keliya ee qodaya batroolka. Marka batroolka soo saaristiisa waxay u baahan tahay at least, Xasan waa iska hadli hadda, at least survey, daraasad, dhisid, muxuu ahaa, sifeynta 10 sanay u baahan tahay arrintaas. 10 sano, 10 sano maaha betrool aan qoda waa soo kacay, indhahan soo kala furi, oh Soomaaliya betrool aan nala qodaa. Aawi adi imkaaniyaadkii betroolka lagu qodan lahay? Aawi horta? Maba haysid wax imkaaniyaad oo betrool aad ku qodde. Xaggee ka qodaysaa betroolka? Daraasaadkii betroolka ma haysid. Maabkii aad soo dejisaa khalkhal geliya ummadda oo dhan. Adi marka aawi shirkadihii surveyga kuu soo sameeyey? Aawi surveyga lagu soo sameeyey? Aawi khubarada Soomaaliya la fadhiisatay in survey la sameeyey? Aawi warshadii sifayn lahayd? Aawi riigagii qiimahoodii? Aawi wax walba intee ka haysaa? Ad ma haysid 10 malyan ma haysid. Hal riig iska dhaafee, cirbada riigga ma gadan kartid maanta. Batroolan qoda aad leedahay. Turkiya noqotay. Turkiya ahlan wasahlan, soo dhawaaw. Laakiin Turkiya ma kula tahay keligeed inay ku filan tahay? Ma ku filna Turkiya. Turkiya waa inay heshaa gacan saar la heshaa dowladaha reer galbeedka sida Total, Shell, maxay ahayd shirkadahan BP Petrol oo Ingiriiska ah. Waa ina BP Petrol waa tan hadda Baydhabo dhan gacanta geshatay. Eni Talyaaniga ahna waa tan hadda meelaha ku gorgortamaysa. Qatar Petroleum waa tan meelaha ku gorgortamaysa. Marka shirkadahaas jijiidayo Turkiga keligiisa, Turkiga maba haystaba. Turkiga makaaniyaadkaas oo keligiis batrool kusoo saaro ma haysto keligiis, mana noqon karo. Maraykan ma ka yeelayo inuu Turkiya noqdo keligiisa the mother company, yani maba haysto warbixintii oo surveyga lagu sameeyey ma hayaba. Warbixintaas ka weynaa haysto surveyga dhan wixii lagu samaynayo asaa gacanta ugu jirtaa. Turkiya hadduu helo riig iyo labo oo wax ku soo saaro waa khayr, isagaa laga saacadaa batroolkiisa soo saaristeeda.
Marka maase keligiisa ku filan? Kuma filna. Turkiya waa walaaleyna, waa soo dhaweynayna, laakiin waxaa fiican qofka inuu tabartiisa ogaado. Turkiya ma laha xoogga intaa la eg, mana awoodo lena blogaa la saarayaa, bloog badanaa la saarayaa. Kaaga sii daran ogaaw, betroolka Soomaaliya meelaha ku jira dhan waxaa la alxamay 1972-dii, waxaana lacagtaas bixiyey Sacuudiga, Yeman iyo Soomaaliyaba. Alxan waxaa lagu dhuftay oo qodid aan caadi ahayn u baahan, alxan xun aa la saaray. Waa tii hadda Konaaka xoogaa ay joogtay, waana tii dagaalka dhacay. Konaaka isku dayaysay oo Isticmaal haata keenay inay wax tataabato, survey samaysay, wax waa ka qaban waysay. Lana alxanka saaran dadkii saaran unbaa yaqaana sida loo fajiyo. Ninka saaran waa Halliburton, shirkadda lale oo Maraykan ah oo lacag ka qaatay Khaliijka ee diidan in la faago batroolkaas Soomaaliya. Waa 72-dii waxaan ka hadlayani ee la alxamay shidaalkaas. Marka shidaalow maaha shidaalan faagtay, shidaalan haysta oo sheekada uu ka dhaadhicinaya Xasan maaha. Waa Xasan waqti isaga samayso. Xasan waxay qaateen xaggil khalinkooda shidaalkan inuu soo dhaweyn. Reer galbeedka waa ogyihiin. Wax reaction ka sameeya maaragta reer galbeedka ma laha, cid ka hadlaysa ma laha, lanna waxay ku jiifaan waa nothing inay arrin ay soconaysa inay ahayn waa ogyihiin. Balse waxaa ka daran, adigu amniba ma haysidaysay batroolku qodaysaa, wadankii dhan gacantaada kuma jiro, xamarka xataa kama talisid. Marka batroolan qoda markii dhehaysa, batroolka waxaa ka horey securityga shirkadahaasi. Shirkadahaasi yaa siinaya caymis? International caymis ma ku jirta? Dowladda Somaliland ba caymis ma ku jirta? Sidee marka caymis ku siinaysaa shirkada imaanaya ee batrool qoday? Iskama imaadaan shirkadaha batroolka qoday, waa inay helaan caymis. Turki sax shalay idoo baahi jirto yimid, laakiinse waxay ahayd gargaar oo deg deg ah. Airportkaasoo qabsaday, isbitaal Digfeer oo laga wareegi, businesskiisa watay. Laakiin tan batroolka Turkiga waa ka weyn tahay, waa ka weyn tahay, laanna kimiyaadka batroolka ku jira Soomaaliya wax sahlan maaha, wax hal dowlad keliya qaadan kartana maaha. In la hela waaye mother company. Mother companieskan hadduu ahayn Maraykan wax soconaya ma laha. Turki ma aqaan hadduu isaga keliya contract ka qaato oo ku wareejin doono Maraykanka, laakiin I don't think, laanna afarta shirkadda ee la siiyey oo Qatar Petroleum waa tii Global la yidhaahaa, waa tii kale oo afar shirkada oo survey ay ahaadeen. Marka batroolkan dadkii lahaa dhulka wax ma la siinin, wax ma loo sheegin, wax ma lagala hadlin, wax la yidhaaha saanatiin iyo saanatiin cid jira ma laha. Marka ma ogi aniga caqliga dowladda meesha uu jiro, sheekooyinkaas wax soconaya maaha.
Way Corneyle, shidaalkii waa naga jaahil bixisay. Shirka golaha wadatashiga qaran oo hadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa isku khilaafeen, qof iyo cod baan aadayaa uu leeyahay, taa iyadana macnihii ka waran, maxaa ka socon kara, maxaanan ka socon karin aragtidaada?
Aadanow, horta waxaan rabaa dadka inaan u sheego, qofay cod in la aado wax xun maaha, laakiin goormaa la aadi karaa, sideena loo aadi karaa waa su-aasha. Maxaa ka harsan muddadaada ku harsan? Maxay tahay? Maraykanka November 5-teeda la galaa, laakiin sanad ka hor Maraykanka oo adig kaa lacag badan, kaa nidaamsan, kaa dhaqaalo badan, kaa naseejooyin badan, sanad ka hor aad tartanka bilowday, sanad ka hor oo tartanka bilowday. Waxaa la samaynaya intaas tirakoob, sanaadiiqdii, kombyuutaradii, guddiyadii, gobol kasta guddigiisii, wax walbaa la samaynaya. Adi miisaaniyad ma haysatid, guddi ma haysid, wadankii gacan ma ku haysid, ma bilaabin wax la yidhaaho tirakoob rasmi ah ee wadanka min gees ilaa gees. Horta gees ilaa gees wadanka ma tirakoobaya waa su-aasha. Qof iyo cod ma layska galaa isaga iyadoo wadanka oo tirakoobneen? Xasan wixiisu waa iska hadal. Xasan waa ku day, waa la hadlaa, uu hadluu haya. Xasan u malaynaya xataa tan inuu gaari doono maxay ahayd teendhadii lana adi hadda mala sameeyey guddi? Maya. Miisaaniyad oo mala cayine oo doorashada? Maya. Mala cayime tirakoobkii imise qofaa gali karta, meeqa malyanaa ka qayb gali karta oo ID kaarka haysta iyo kaarka doorashada haysta? Ma laha. Gobolka Banaadir imise lagu qabanaa? Raxweyn meeqa gobolay ku qabanaysaa? Ereereen ku qabanayaan? Kismaayo intee laga qabanaa? Marka ummad isdiidan adiga intee ka qabanaysaa? Marka qof iyo cod waa ku ceebowa. Ragga u sheegay, runta u sheegay ee yidhi waneehow sheekadan ka bax, ma soconayso.
Rag caqli badan ay ahayn. Xasan inuu kuwaas dhegeysta uron, lan Xasan enough is enough, waxuu cuni kara waa cuni.
Waay.
Xasan wuxuu soo wado waa waa xalaal.
Cornele, laakiin Adoo raalliya, telefoonka adoo u dhowaanaya, madaxweynaha saacadihii ugu dambeeyey wuxuu amar ku dhiibay 47 howlgal in laga sameeyo, sida Shabeellada Hoose, sida ma arkaysa Berdaale, sida Xudur, sida Mudug, sida ma arkaysa macnihii Afgooye, degmooyin fara badan iyo tuulooyin fara badan. Marka qof iyo codda horta seejooyin in la dhigo meel nabada soo maaha? Say isu geli kadhaa macnihii dagaal, macnihii howlgal qaada inuu Sanbaloolshay Odowaa ku amro, haddana qof iyo codaan rabaa inuu yidhaahdo, say ku suuroobaysaa hadalkiis?
Waa batan kuu leeyahay. Waxa waaye laba qodob waa isjiidaayo waaye. Hadda dagaal qaada intuu dhihi lahay, waxaa ka fiicnaan lahayd inuu yidhaaha soo tira kowa kombyuutarina khaata, dadka soo siiya kaararka ay doorashada ku galan lahaayeen, dadka soo wargeliya, dadka soo wacyigelin hala sameeyo, dadka boobla ha loo sheego in doorasho soo socoto, in doorashada ay saa tahay, ay sidaa tahay. Dagaal iyo xabad hadda inuu ka hadlaba maba ahaba. Waqti uu dagaal iyo xabad ka hadla ma joogo Xasan, lanna dagaalaan ka hadla, dagaalaan gala, batroolaan faaga, wartasha qarnaan gala, doorashaan gala, isqabadsiis oo isqabadsi wax aan isku imaan karin yuu isu keenaya. Hadda Xasan dagaal waqtigiisa lama joogo. Hadda waxaa la jooga hadduu doorasho rabo inuu tago gobolada asaga shakhsiyan oo xisbigiisa u samaysto, maxay ahaydeen, dacayadihiisa doorashada, oo soo ziyaarto tuulooyinka uu leeyahay lala dagaalo, asa inuu tago oo kombyuutarkiisa geeyo, dadkii u tago, shacabka geed la fadhiisto oo samaysto sumcad iyo dacaayad doorasho. Laakiin xabadaan galaa hadda, doorashona waa imaanay, dhaqaalana waa ka hadlaa, yani wax oo iswada diidan waa totally, waa iswada diidan yihin waxaas oo dhan. Wax isqaban kara ma ahaba totally. Waa jaahilnimo xadkeeda dhaaftay, waa jaahilnimo xadkeeda dhaaftay, ama ujeed oo uu ka leeyahay inaan laaga dambaynin meeshaan, wixii khasmaya khasam oo leeyahay. Xamar dhexdiisa degmooyinka oo Xamar ku yaalla keliya ma soo booqan karo, ma soo booqanin. Sidoo tuulooyin ku tagaa marka? Horta degmooyinka Xamar ha ka bilaabo dacayadiis doorasho hadduu doorasho rabo. Asoo dacay doorasho waa aragti Trump intuu joogaa Michigan, intuu joogaa Detroit, intuu joogaa Minneapolis, intuu joogaa xagga Harris, intee joogtaa North Carolina, xaggee jooga xagga. Doorashada waa sidaas. Waa inuu dhaqaaqaa ninka raba inuu israshaxo, waa inuu dhaqaaqaa. Inuu xabad gama iyo dagaalaan galaa iyo kanaan galaa iyo macnaha doorasho ma jirto, amni ma jiro. Wuxuu isku cadaynayaa xataa shirkada batroolka, wuxuu tusayaa inuusan amni jirin uu dagaal ku jiro. Marka nin dagaal ku jiro see loo maalgashanaa? Dowlad dagaal ku jirto yaa maalgashanaya? Ii sheeg adiga. Marka this is the waxa waaye indigenimo, jaahilnimo, ignorance xadkeeda dhaaftay weeye, ama ulakac weeye. Labada mid ay noqon karta: ama ulakac isyeelyeel ka ah Xasan inuu wax ku kharbudaad iyo jahwareerin inuu sameeyo, ama jaahilnimo xadkeeda dhaaftay. Labada mid u dhexaysa ma laha.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi Kenya haddii BRICS xafiiskeeda uu hogaamsami weydo, dalka ayaan ka saarayaa. Wuxuu warkan leeyahay markii Axmed Madoobe loo sandullayn kari waayey oo Kenya kitaabadeeda ay la soo baxday, ay tiri Axmed Madoobe ma arkaysana lagama taaban karo. Madaxweyne Xasan Kenya ma ka saari karaa Soomaaliya?
Ase awood badanaa ninkan, ase awood badanaa ninkan. Al-Shabaab oo ka saari waaye tuulooyinkan, sow Kenya aga saara? Kenya iyo Ethiopia warkooda waa caddi. Aniga xuduudkaygaan daafaca, waxaana ii saamaxaya article oo United Nationka yaala, xuduudada inaad daafactid. Madaxweynaha labada uu ka hadli karinba waa Kenya iyo Ethiopia. Kenya iyo Ethiopia kama hadli kariyo, xuduud dhulay leeyihiin. Labada dowladda waxay xaq u leeyihiin inay meeshay taagan yihiin iska difaacaan. Waxaan kaloo daldalayo waa malaa waa la iriyo, waa malaa waa la iriyo. Lanna Kenya iyo Ethiopia maalintii lagu soo darayay AUSSOM, ATMIS iyo UNISOM iyo qashinkan dhan la soo maray, maalintaasba khaladka loogu talagalayba Soomaaliya in lagu jahwareeri Soomaaliya oo dhanba. Lanna dowlado conflict xuduud idinka dhexeeyo ma noqon karaan dowlado ka shaqaynaya amnigaada waddankaada, waayo ayagaa conflict idinka dhexeeya, adigii idinka xuduudadiina la fadhiisana. Hadda Lubnaan iyo Israa'iil xuduudada UNIFIL fadhisa. Marka ma la dhihi karo dowladaha Urdun iyo noqonaysa iyo xuduuda imaanaysa, maya. Dowlada conflict ka dhexeeya waa Israa'iil ama shucuub conflict ka dhexeysa. Marka Kenya iyo Ethiopia Xasan inuu ka hadli u fiican, leanna adduunka dhanaaba ku dhahaya ninkan wuxuu xaq u leeyahay Xuduuddiisa loo soo gudbi, waa isdaafacaa, waana artikalo sharci ka yaala adduunka oo dhan. Xuduuddiisa adi ma ilaalin kartid. Markuu xuduuddiisa ku filan yahay Xasan ayuu dhihi karaa cid ma u baahni, xuduudaheeda anaa ilaashan kara. Marka nin aan xuduudihiisa ilaashan karin inuu Kenyana ka hadlo, Itoobiyana ka hadlo, cid kalena Burundi iyo kuwaas ha ka hadlo hadduu rabo, laakiin Kenya iyo Ethiopia particularly labadaas dowlo kama hadli karo. Masarta oo watana waa og tahay inuu ka yaalla article oo United Nationka yaallo in dowlad kasta ay xaq u leedahay inay daafacdo xuduudaheeda markay ka dareento in laga soo gali karo. Itoobiyana tusaale ka ahaydbo tii markii dhaweed Xudur laga weeraray ila dhulkeeda loo galay. Kenyana sidoo kale Westgate wixii ka dhacay iyo Balad Xaawo dhulkaas laga galo, ciidan eer sheegay haysata. Marka laba dowlana laba dowlo maaha oo dowlo islaamiya ah. Adaa muslim ah, sida Falastiin laga aamusa laga aamusa, wallahi haddii diyaarada kugu garaacaan.
Waay.
Marka Xasan, I don't want to be inuu waalida uu wada joojiyo Xasan.
Waay, laakiin madaxweynaha Soomaaliya iyo saaxiibadiis waxay leeyihiin sanadkan dabayaaqadiisa Etoobiya dalka waa ka saaraynaa, AUSSOM baan la imaanaynaa. Taa ka war.
AUSSOM ha timaado ama USUM ha timaado ama Ursus ama eer kale ha yimaado, Ethiopia article xaq u siinayaan ku dhahay United Nationka yaala jira. Xuduudeeda waa laga soo galay hadda ka hor, mar iyo labaa laga soo galay, haddana waa joogaysaa Xudur iyo Boqol iyo dhulkaas. Ethiopia sina agama saari kara Xasan awoodu. Xasan hal shay markay gaarto dowladda Soomaaliya ama Xasan ama kheyrkiisa, hal shay markay gaarto ciidan ku filan xuduudeeda inay ka daafacato Kenya iyo Ethiopia iyo wixii kale kusoo xadgudba bad iyo beri, markaas Xasan waa hadli kariyaa oo UN-ka wuxuu siinaa xaq uu leeyahay ka bax. Laakiin inta ka horeyso, khaasatan Ethiopia iyo Kenya, inta ka horeyso waxay xaq u leeyihiin meel alla meeshay ka dareemaan inay khatar aaga imaan karto inay askartooda joogaan ee meesha wax ka fiirsadaan. Non other people oo imaan karo. Masaarina xaq buu lahaa Ethiopia inay meesha kala dagaalanto. Masar iyo Ethiopia BRICS-kay kusoo sheekeysteen, hooshooda waa soo dhamaysteen. Masar mardhow iyadoo fariinka ka boodiya arkaysaa oo Xasan Sheekh uu leeyahay annaga si kalaan kuu daafacaynaa, laakiin arrinta Ethiopia iska ilow. Waa maqli doontaa taas mardhow.
Waay, laakiin Laakiin Imaaraadka inuu xaliyo culayskii Masar Etoobiya ay ku haysay, 130 bilyan oo caasimad cusub ay ku dhisato, qaxootigana loo celiyo, 27,000 loo shaqaalaysiiyo, taa iyadaa ka waran?
Caqligaa diidaya.
Xasan Sheekh Maxamed soo dhibaato kuma aha?
Fiiri, Imaaraadka Masar oo dhan iyadaa gadatay, iyada iyo Sacuudiga dhulka Masar. Deynta ayna nasiyaa la yidhi Masar 4 bilyan oo Sacuudiga siiyey iyo dhowr bilyan oo Imaaraadka siiyey. Wuxuu yidhi deen ma haye, jasiiradahaan qaata, dhulkaan qaata, lacag ma hayaan idiin siiyo ani, laakiin dhulkaan qaata. Meeshan waa kuu sheegay, quality laga hadlayo, quantity ma laga hadlayo. Masar waa badan tahay, laakiin quality ma laha. Quality aan ka hadlayno waa xukuumad quality leh ma aha Masar, laakiin cid dhegaysanaysana ma laha. Maraykankan iyo Faransiiskan iyo dadkan dhan waxay dhegaysanayaan dadkan Carabtan ay batroolka iyo lacagta ka dhuuqaan. Marka Masar haddii uu Maxamed bin Zaid u yiraaho, muxuu ahaa, Sisi, Soomaaliya hal xabad Etoobiya ku socota ma ka tuuri kartid, Sisi wallahi oo bilaahi oo tallahi Xasan uu dhahaa haydhow waxaan kaa helayo malaha, adiga walaalowna kala da.
Waay.
Arrinka Masar meesha ku xallisanya.
Waay. Ma arkaysa Ingiriiskii Kenya oo isku ficnaan jiray maantay, Uganda iyo Kenya, Uganda iyo Ingiriiska oo isku xumaan jiray maantay, in Ingiriiska iyo Kenya isku xumaadaan, Uganda iyo Ingiriiskana isku ficnaadaan, macnaheedu waa maxay ka geopolitic ahaan?
Okay, Uganda iyo Ingiriiska ama reer galbeedka oo dhan maalmihii Idi Amin ay istaabteen oo Idi Amin waa tuu eriyey oo yidhi idinka waxaad tihiin tuugo, dhiiggayna inay cabaan rabaan, annagana waa idinka lala raban. Marka siyaasadda maalinba weji ay leedahay. Siyaasadda waxay ku tusaysaa maalin walba interestaada intuu jira. Shalay Imaaraadka iyo Sacuudiga waxay dhahayeen intaasoo bilyan waxay u dhiibeen in la baabi'iyo Xaafid Al Asad, cunigan Asad, Bashaar Al Asad oo Suuriya intuu ninkaas joogo Jaamacadda Carabta xataa laga eriyey. Maantana waxay yidheen kursigeeda Jaamacadda Carabta waa lagu soo fadhiisiyey. Waxay leeyihiin Bashaar waa kan Sacuudiga lagu qaabilay, meelkaas lagu qaabilay. Waxay leeyihiin Bashaar waa inuu noo joogaa. Yaa yiri warkaas?
Israel iyo Maraykanka yireen, leanna Bashaar hadduu ka tago wax maslaxad leh, Ruushkana xagguu fadhiya, Iiraan intay fadhisaa, Maraykankana waa dhex fadhiya. Saddex dowlad is hor fadhisa oo Suuriya gaaskeeda dhuuqoosha. Bashaarna waa suura masawir meesha iska fadhiya. Marka nimanka Khaliijka waxaa la yidhi cilaaqaadkiina soo celiya, ninkan jaamacadda ku soo celiya Carabta. Koley jaamacad ma jirto meesha, jaamacad wax la yidhaaha ma jirto. Carab Yuusuf Idriis nin la dhahay wuxuu ku qoray Jaamacadda Carabta waxaa loo asaasay in Carab lagu baabi'iyo, waxayna u fadhiistaana tiri markasta inay heshiininba Carab, waxay Carab ku heshiiyeen inay weligood heshiinin. Marka meeshaan masaalixa isbedelayso. Kenya wax yar waxaa lagu haystaa Shiineeskana waddanka ka gaday. Ingiriiska meeshuu ka booday waa meeshaas, Shiineeska waddanka dhan iska gatay. Oo hadda Etoobiya Laamu iyo dhulkaas ay u socoto, Shiineeskay u shaqaynaysaa. Shiineeskaa meesha dhan la wareegay, waayo deentii ay gudi waaysa Kenya. Marka meeshaan masaalaxa isbedelayso. Ingiriiska waa ku hoos jirtaa weli Kenya, lanna Commonwealth ay ku jirtaa. Commonwealth intay ku jirtana aan laga saarin Commonwealthiga. Kenya Ingiriiska cilaaqaadka ma isku jiraayeen, Commonwealth ay ku jirtaa, dana kalaa jira. Museveni yaa la rabaa iyo Kenya in ay unification sameeyaan oo si kale laisugu soo dhaweeyo.
Waay.
Laakiin Kenya dowladda Africa Commonwealthiga ugu weyn yay ku jirtaa. Ingiriiska asagana iskuma xumaanayaan intay Commonwealthiga ku jirto.
Waay Cornele, laakiin sida macnihi beesha caalamka warqadahooda balaan ku yaalla aan aragno, Puntland ha loo daba fariistay dheheen arrinta Soomaaliya. Xarumo ciidamo ma arkaysa Maraykan, Ingiriis ay taageerayaan ayaa Carmo iyo Garacad iyo aaggaasoo dhan laga furaya hadda. Marka Puntland Soomaaliya ha loo daba fariisto arrinteeda maxay ka dhigan tahay, iyadoo madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud shirka golaha wadatashiga qaran uu Xamar ka furay maanta?
Puntland xadka ay ku taallaa xad xasaasi ah. U fiirsa hadda, Puntland xad xasaasi ay ku taallaa. Puntland waxay ku taallaa Gacanka Cadmeed oo dhulkaa aan kuu sheegay, Xafuun iyo Caluula iyo dhulkaa ilaa Soqotre isku jeexaya. Puntland waa khayraadkeeda waa badan yahay. Puntland iyo Xasan Sheekh Puntland aga muhiimsan adiga. Muqdisho maxay ka rabaan? Muqdisho meelay ku taalla waa ujeedaa adi, meel istaraatiiji ay ku taalla maaha Muqdisho. Muqdisho waxaa ka muhiimsan Baraawo, Baraawaa ka muhiimsan, waa iska caasimada Muqdisho. Marka Puntland waa in laga dambeeya, waayo civilization horey leeyihiin. Majertenia waa macruuf, waxay leeyihiin xadaaro khadiim ah, waxay leeyihiin tujaara khadiim ah, waxay leeyihiin dad badan oo qualified ah oo adduunka wax ka soo bartay, ilaa gabadhan oo Ilhaam oo idinka dhalatay oo annagana nuskeeda aan leenahay, ilaa ay meeshaas gaartay. Marka dadkan waxay fiirinayaan yaa macquul ah ee adduunka wax ka wadi kara. Laakiin Xasan adduunka wuxuu ka wadi kara malaha, waa u jeedaan. Marka Xasan halka faa'iida keliya lagu qabo waxa waaye qalinka warqadii loo geeyey asuun akhrinin inuu saxiixa bas, halkaas faa'iida lagu qabaase. Wax kale oo aqli siyaasi ah ama nin aragti siyaasi ah wata ma aha. Xasan waa maxaan aniga shakhsiyan cunaa keliya. Waddanka dhan wuxuu ku eg yahay Xasan oo meesha loogu hayo keliya waxay tahay warqadan noo saxiix. Berri kiikaa dambeeya inaan idhaaho waa kaas madaxweynihii qaranka yaa noo saxiixay, waxaan deyntaan bixiya, waxaan bixiya. Waa tii deynta hadda la cafiyey, waa tii Siyaad Barre faa'iidadii iyo ribadii kortay yaa ka badan deentana lagu lahaa. Deentana lagu lahaa waxaa ka badan tii Siyaad Barre oo ay ku lahaayeen dowladaha adduunka yaa ka badatay faa'iidadii iyo ribadiina lagu qaaday. Deenta hadda waa la cafiyey kuleyna, qaarna waa bixinay, waa tii dowladaasi qaadatay. Marka Xasan meesha ka shidaal qaatay wuxuu rabaa inuu qaato hadhow dowladahaasna ka dambeeya economic crisis inay galaan, ay bixiyaan deemaha isaga cunay, haddii aan la maxkamadaynin dabcan. Haddii ay ku caddaato in lasoo maxkamadeeyo, markii madaxweynaha waddankaas yimaado kees laga geeyo Heeg oo Heeg la geeyo, sida Charles Taylor iyo raggii oo meelaha ka dagaalamay, maxay ahaydeen, Liberia iyo dhulkaas la geeyey maxkamadaha adduunka, in asagana la geeya meesha. Meesha inay ku dhammaanaya Xasan sheegidiisa haddaan kuu sheega, waxay ku dhammaanaysaa Xasan sheegidiisa Heeg in la geeyo. Haddii yimaado madaxweynaha adag ee yidhaaha annaga ninka sharci darro iyo qaanuun darro iyo wadatashi la'aan ay waxaan ku sameeyey, ha la geeyo maxkamadda adduunka inay warqad ugu gudbiyaan. Xasan meesha joogo Interpol loo diro, La soo qabsado oo sidii Charles Taylor loo geeyey kii Liberia, in Xasan loo geeya meeshay noqonaysaa, iyo kii oo muxuu ahaa Kosovo mu ahay oo maxkamadda dhexdiisa sunta ku xaday, in sida loo geeya Xasan noqonaya. Lan Xasan tafkiirkiisa dhan waa gaaban yahay. Ma waa ogahay ma soo noqonayo, laakiin waxaan qaadan karaan qaadanaa, dowladda iga dambayso, lacagtaasi deen ha ku noqoto, meesha aan ka tago iyadoo khasan dun isku duuduuban, meesha laga fura hala waayo duntaas aan isku xirxiro aniga. Marka waa intaas tafkiirkiisna tafkiir aad iyo aad iyo aad rakiis u ah waa wallahi rakiis waa tafkiirkiisa, lana ma ku xisaabtaman dhinaca kale in Interpol loo waci karo oo lasoo xiri karo, taas kuma xisaabtaman Xasan weli.
Waay, madaxweynaha saaxiibadiisa uu ku khilaafay in doorasho dadban la aado, xataa ma arkaysa ugu yaraan statekan Maryland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle rag ay geystaan Damuljadiid nimankan hadda jooga ay ka qaataan oo sidaasi doorashada dadban macnihii ay ku helaan mar kale. Wuu khilaafay, wuxuu yidhi maya, taydaa shaqaynaysa. Xasan Sheekh Maxamuud qorshahan ma hirgelin karaa marka? Soomaali ma marsiin karaa?
Xaguu ka hergelin lahaa? Yani caqliga ha shaqeeya wax yar, dadka yaan lagu cayaarin caqliga ha shaqeeya hal mar. Waa kuu sheegay xaguu ka shaqeynaya qorshahan, ii sheeg adi. Qorshahan miisaaniya u baahan yahay, qorshahan dad khubura u baahan yahay, qorshahan wuxuu u baahan yahay telecom, qorshahan wuxuu u baahan yahay ID, waraaqihii teesirooyinkii oo electronic cara oo lagu galaa doorashooyinka. Qorshahan wuxuu u baahan yahay telecom up and down ah. Adi ma aha ani iyo reerkaygaa samaysanayna muxuu ahaa qof iyo cod oo Villa Soomaaliya ka samayna. Sheekada sidaas ma aha. Sheekada waxaan ku leeyahay ani Xasan inuu waaliyahay, inuu fiyo yani ma kala inuu ujeedo kale ka leeyahay. Saaxiibadiisa waa ka saxan yihiin, godaana gelinaysaa meeshaan teendhada aan tagno waa sax. Hadduu teendhada diiday Xasan, cirkoo roobkuu og yahay. Xasan ujeedo kale oo leeyahay, waa ujeedo badne Xasan. Marka Xasan waa inuu ka joogaa meesha uu ku socdo. Hadduusan ka jooginna waxa ku dhici doonaa asaa isku riday, cid kale ma u keenin Xasan. Haddii beri Xasan la qabto oo Heeg la geeyo, asaa isku keenay. Waana og yahay qofay cod inaysan fuli karin, dadkana waa ka aragti fiican yihiin, waana loo sheegay jooji, jooji, jooji means jooji. Ma aha inuu madax adeega iska daayo, wuxuu og yahay inay soconaynin. Adi ilmaha yaraa og inaysan soconaynin, waqtiba looma hayo ay ku socoto sheekada. Waqtigaa ka horreeya maahan in la helo. Marka waqti uma hayo, miisaaniyada uma hayo, dad is haysta uma hayo. Waayo haddii Jubbaland iyo Puntland iyo Somaliland ku dar, hadday saddex gobol oo waaweyn kaa maqan yihiin, adiyaa u qabanaysaa qof iyo cod? Xaggeese ka wadaysaa qof iyo cod? Somaliland waaba kaa tashatay, hoosheeday wadataa. Adiyaa u qabanaya marka qof iyo cod? Yaa u qabanaysa adi? Adduunka dabaal miyaase? Muqdisho London keligeed maa ka qabanaysaa qof iyo cod? Xataa hadday ku raacaan kuwan muxuu ahaa Cabdicasiis iyo muxuu ahaa Qorqor iyo Cali Guudlaawe, weli waxa waaye 50-50 aa maqan wadankii. 50-50 ugu muhiimsanayna maqan, 50kii ka muhiimsanaa, 50ka u saaray yaa ka maqanba wadankii. Marka ma dhici kartaba, maba dhici karta. Dadka wuxuu sheegayna dad waxa arkay waay ee runta taabtay.
Cornele Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamanka, inuu yidhaahdo shirka golaha wadatashiga qaran waan ka qayb galaya, loo diido. Ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuudna inuu yidhahdo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax oo daraad sanitarnimada laga qaadi gaaray difaacday ayaa shirka qayb ka noqonaya, Laasacaanoodna ilaa iyo Garacad Dhuusamareeb lagu soo daro, ma arkayse Qaatumo shirka golaha wadatashiga qaran ma imaanayso uu yidhahdo, Lafta Gareenna uu yidhaahdo, ma arkayse macnihii saaxiibayaal, ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ninka cusub ee hadda la magacaabay Doctor Cabdisalaan waa inuu isoo labeeyaa. Xasanna uu yidhahdo guddoomiye baarlamaan hadduu shirka kasoo qayb galayo, dee Sacdiye ama Cabdi Xaashi keliya kasoo qayb galaya dagaalka intaasi lee ka war.
Waa waxaan ku leeyahay waa dowlad aan oo aan wax qaanuuna iyo articulate aan ku socon meel ma aga banaana, laa isaga walaa ninkan Saalax la leeyahay walaa Cabdi Xaashi walaa cid meel aaga bannaan tahay ma laha. Lana Dirta Waqooyi ma masili karaan dadka uu Xasan ka hadlayo, lana Dirta Waqooyi waxay taagan yihiin nimankaas nama sheegtaan, waa niman soo shaqo tagay. Kelmadaasaa qoran, kelmaddaas intay qoran tahayna wax soconaya ma laha. Buunta Somaliland dowladay isku haysataa weli, mana dhici karto la Xasan walaakiin ka dambeeya in waddanka laga hirgeliyo qof iyo cod iyadoo lakala maqan yahay.
Tiyo ay timaado Somaliland wax lagu heshiiyo marka ay nolosha socoto. Laakiin adigu waxaan keenaa Saalax iyo qola ani ii shaqaysa yaan keenaa meesha. Waato hadda ku fikirayo inuu Firdhiye meesha keeno oo nin Daaroodan kusoo daray yidhaahdo. Dadki inay ka caqli badan yihiin oo isku maleeya Xasan. Mushkilada waxa waye Xasan haysata waa seeflabood daciif ah, dictator oo isku malaynayaa aan waxba haynin ee daciif ah, haddana iska dhigayo nin awood haysta oo wax ku samayn karo.
Waay.
It's nonsense. Xasan waa nonsense.
Waay.
Ma soconayso. Adamado xaq muu lahaa.
Waay.
Lana waxaa jooga Cabdicasiis Lafta Gareen, gudoomiye baarlamaan, weligiisa ma ka qayb gala waxaas.
Waay.
Gudoomiye.
Corneyl, adoo raalliya qadka waxyar, adoo telefoonka u dhowaanaya, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu amar ku dhiibay in Cali Guudlaawe lasoo xiro. Waa nin Harti Abgaal ah, Warsangeli ah, madaxweynaha Hirshabeelle. Ma soo xiri karaa marka Xasan Sheekh Maxamuud oo Wacaysle ah oo Cali Gaaf?
Fiili, haddii dadka is haystaan ee gobolka is haystaan oo ciidan haysto, ma soo xiri karo. Hal shay ay ku xiri karaa, haddii ay dadka kala daadsan yihiin oo rabo inuu inqilaab sameeyo, waa taas, waa meesheedii. Laakiin xirig aad bilaamaanay nin senior eh oo u diiwaan gashan muxuu ahaa UN-ka, sabab uu kusoo xiro meesha muu taalla. Waa inuu kusoo ogaa criminal oo dambiye cad eh, maxkamadda warqad soo jirtaa, maxkamadda keentaa, maxkamad loogu yeeraa, xataa isagaa loogu yeeri karaa maxkamadda Xasan Sheekh. Maxkamad markay jirto oo cadaalad eh, maxkamad runaa markay jirto. Kaaga daran horta doorasho la qabto waxaa ka horeysa maxkamad dastuuri ah. Qof cad markii la qabanayo maxkamad dastuuri ah loo baahan yahay. Maxkamad dastuuri maba jirtabe. Maxkamaddii kala saarti waay Raila Odinga iyo Ruto. Maxkamadaas oo kale loo baahan yahay, maba jirto wadankii maxkamadaas oo kale. Cali Guudlaawe muxuu kusoo xiraa? Maxkamadda kusoo xiraa maasaa fadhiya Xasan masaa gudoomiye maxkamadda, masaa madaxweyne, masaa booliise, masaa CID, masaa NISA. Meesha saddex shay aa jiro, saddex shay NISA, saddex shay aa idin sheegaa shaqada say u kala tahay booliiska iyo NISA iyo CID da oo booliiska hoos timaada. Saddex shaqay kala leeyihiin, isma dhexgeli karaan, iska dhaaf madaxweyne. NISA hoosheeda waxay tahay inay soo dhagadhegayso Aadan Ingiriis intoo tagaa, waxa cunaa makhaayadoo wax ka cunaa, yoo la seexdaa, yoo la socdaa, yaa saaxiibkiisa, yaa soo booqda, yaa la wixii dhan. Markii dabagal buuxa lagugu sameeyo, ay feel buuxa lagaa helo ee complete ee feelka xiran yahay, yaa waxaa la geynayaa maxkamadda. Waxaa laga soo codsanayaa mandato cattura, waxaa la yidhaahaa wargelin inuu booliiska soo qaban kara ninkan, ay waqti kasta gurigiisa loogu tagi karo. Maxkamadda markaa booliiska ay soo siinaysaa. Booliiska markay soo siiso, booliiska gurigaada kugu imaanaya, joog joog dhab waa lagu soo wadaa, waxaa lagu geynaa xarunta booliiska. Waxaa ku imaanaysa qolada la yidhaha CID da. CID da feelkii lagaa soo qoriyo dhan ay haysaa, su-aalay kaa weydiinaysaa: magaca hooyadaada, intee jira, saacadaas xaggaas, saacadaas ninkaas maxaa kugu xiray, ninkaas. Intaan adiga lagu soo qabanin, saaxiibada u tegi jirtay horta lasoo qabanaa, waraysi laga soo qaadaa, afkooda wax laga qoraa, waa lagugu markhaatiyeynaa. CID da waxaas kasoo shaqaynayso. Laakiin iska soo xir 9 saaca guri lagugu galato, Xasan sheegaya 9 saac ninka guri lagu galayo muxuu yahay? Waa in laga helaa horta qolada NISA laleeyahay ama NSS aan dhihi jirna annaga, inay warbixin ka keento ninka hub intaas laiga u yaalla, intaas waay, xaggaasu ka keeni, saasoo isticmaalaa, qoladaas u shaqayso, intaas ciidan u joogto, hubkaas intaasoo kusoo gatay, meeshaasoo kasoo gatay, nabaradooda waa kaas, sidaas waaye, meeshaasoo tagaa, hebelow u tagaa. Markii arrintaas soo dhammaato, yaa booliiska maxkamadda waxay ka codsanaysaa warqad xiritaana ee lagu soo qaban karo. Markii lagu soo qabto, 48 saac ilaa 72 saac gudaheeda waa inay kaa helaan full information. Waxaa lagaa keenay ictiraaf buuxa inaad waxaan dhan gashay dembiga. CID da ku wareysanaysa. CID da markay ku wareysato, waxay confirm ay noqdaan, iyo waxaa loo gudbinayaa xeer ilaalinta qaadaysa. Xeer ilaalinta waxay u gudbinaysaa maxkamadda. Maxkamadda adi abukaatiyaalkaada imaanaya, markaasaa laga hadlaa waxaan sababta ay ku timid, waxaan lagaa qoray, inaa dil lagaaga qoray, inaa dhibaato lagu geystay iyo wixiyaa la fiirinaa.
Laakiin meeshan habeen 9 saac haddii laguu soo dhaco madaxweyne dhan, bilaahi calaykum, 9 saac haddii laguu soo dhaco ay ootaa lahayd iyo xaajiyaa lahayd, lacagtaas lagaama yeelayo, ogaaw. Waa lagu qabanaa, waa lagu soo weeraraa, waa lagu haddaa dagaalkiis waa lagula dagaalaa. Intee laga sarifa warkaas? Gangisters miya xaafadaha maa la joogaa? Maxkamadaha kusoo qabanaysa ma laha. Mandata katura lagu soo goosanaa ma laha. Mandata katura waxaa la dhahaa warqad oo istidcaa lagu wacayo booliiska, saacaddaas imaw. Xataa ayaga ma ku imaanayaan. Warqaddaa guriga lagu keenaa, waxaa lagu leeyahay saacaddaas saacaddaas, maalintaas maalintaas booliiska soo xaadir. Haddii ay rabsho kala jirin iyo foodo kala jirin, booliiska imaanaysaa, waraysiga CID da ku wareysanaysa. CID da markay warka kaa qaado, haddii waxa kugu cadaadaan, waxay ku gudbinaysaa xeer ilaalinta, xeer ilaalinta maxkamadda la tegaysa. Laakiin wax iska foodo ah oo siduu Xasan wado wax soconaya maaha. Adduunka waxaan ka soconina Xasan wadaa, asaga le maxkamadda, asaga le doorashada uu sheegaya ma ka horeysa inuu sameeyo horta maxkamadda dastuuriga beri marka la doorto dadkii cidda kala saari lahayd wixii sax iyo wixii khalada maba jirto. Waxaas dhan soo doorasho ku kulaa marka.
Waay.
Marka waa doorashada waxaa loo noqonaa dadkeed.
Waay, Cornele Xildhibaan Qaali Shire oo ma arkaysa macnihii ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, u dhalatay beesha Sacad Lugayare Habargidir, qof bay la timaaday.
Odayaashii loo noqonaa.
Waa gabadhii daraad lahayd caydh baa la dhiibayaa oo ma arkaysa macnihii shidaalkii baa naloo qodayaa. Gabadhaasi Qof bay la timaaday, warqad bay kusoo qoratay, guddiga shidaalkay kusoo darsatay, waa laga jeexjeexaa la yidhi.
Haye.
Hadda Habargidir af labadii daan bay yeeraysaa, Xasan dhulkeenna ma imaan karo.
Haye.
Waaw, waxa dhacay waad maqlaysaa, maxaad ka leedahay taas?
Wataan ku leeh, wataan ku leeh, dhulka adiga ma iska lehid. Dhulka marka aadu leedahay, dadka aad dhulka u sheegaysid waa dad hubaysan. Waataan ku leehay, nin walba goofka asaa daafacanaya. Waataan ku leehay, intaan la qodin batrool waa in laga helaa dadka dhulkaas degan ogolaansho in la qodi karo, ay nabadiisa ayaga kafaalo qaadaan. Maahan dowlad dhexe, waa inay ayaga kafaalo qaadaan noloshiisa dadka dhulkaas iskale. Marka dadka dhulka iskale waa inay ayaga ka noqdaan dadkii go'aanka iska lahaa, dadkii amnigiisa loogu iman lahaaya, dadkii haddii wax dhacaan dadkii marjac loo noqdo inay ahaan lahaayeen. Siday u dhan yihiin odayaalkooda, dhalinyaradooda, haweenkooda, siday u dhan yihiin dadkaas waa inay soo qabtaan. Nin alla ninkii shirkadaas dhibaato u geysta ogolaanshaha laga siixaa ayagabo maaha, ayaga naftooda xili helaanbay maaha.
Waay.
Marka xaqay u leedahay gabadhii inay sidaas u hadasho.
Ugu dambayntii, ma arkayse Cornele, waktigaaga waa kaaga mahadnaqaynaa. Su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiino, shirka golaha wadatashiga qaran Daarood uu ka maqan yahay. Ma arkayse Danwadaag ha sheegin, ma arkayse dirna matalaad dhaba meesha kuma haysato. Lafta Gareen, ma arkayse maxaad kula dardaarmi lahayd oo Digil iyo Awmirifle matalaya?
Laftigana waxaan dhihi lahaa khayraadka ugu badan adoo agtaada yaalla ka bax meeshan, ha ku ceeboobin. Shirkan shir maaha, mana jiro wax qaran la yidhaahna meesha ma joogaan, laanna qaranka asaaskiisa waa khaldan yahay. Waa wadatashi qaran wax la yidhaha meesha ma yaalaan. Marka Lafta Gareen meesha isku ceebaynin, dadkiisana isku xumaynin, Etoobiyaankaas garab ku ahna isku xumaynin. Taas waa iga talo walaal. Meesha ha isaga tago, doorashadiisa ha qabsado, asaga ha samaysto shir nabadayn ah, iscafin ah, ha isugu yeero xataa khashinkan oo Habargidir jikada jikooyinka ugu jiro ayagoo kaalay hadhoo niman yahow, waddankan maaha qowmiyad aan ka hadlaynaa. Markaan waddankan waa lagu kala tagay, qowmiyadoo noqday. Niman yahow, wallaahi bilahi, odayaal ha u diro, Aadamadoow ha la shiro, maxaa la odayga suugiisa ha la shiro, ha waco kan hadda ra'iisul wasaare ku-xigeenka laga dhigi, sida hadda oo xildhibaanadadan oo Puntland ay dani ugu tageen. Ha shiray asagana, ha wacdo raggiisa. Gogol alla gogoshii Soomaaliya waxaa ka horeysa gogol qowmiyadeed. Gogol qowmiyadeed horta qowmiyad is wadata ee iscafisay ee isku dal noqota. Haddii Lafta Gareen oo ku dhawaaqo waa guulaystay. Waxaana ka rajaynaa inuu hadalkaas maqlo Lafta Gareen oo Shariif Xasan teleefon u diro, Mursal teleefon u diro, kii kale muxuu ahaa teleefon u diro, Fargeti, raggaas dhan inuu teleefon u wada diro oo yidhaaha niman yahow, Xataa asoo hadda Xamar jooga, asoo Xamar jooga, Xalana ha kula ballamo, ha yidhaaha isakan keena meeshaan kursigaan haddaad rabtiin, kursigaan danteenna ha noqdo, kursigan danteenna ha noqdo. Haddaa aniga shaksiyan ay diidan tihiin, laa baas, laakiin qowmiyadda qof wax u qabanaya aan iska soo dhex saarno oo rag aan noqono, gacan aan noqono. Mayaa tireen ninkii ani dilo adi makuu naxariisanayo berri, ogaaw, ku jiifo ku soo toos.
Marka waxaa leedahay sida Deni ama Axmed Madoobe hadda macnihii Daarood kaarka ay u xoqanayaan, ay isu difaacayaan masiirkooda, sidaas oo kalea looga baahan yahay Lafta Gareen.
Hadduu taas Waa looga baahan yahay, maahayna iyo nus waktigeeday joogtaa. Weliba inuu Baydhabo tago, shacabka ha u khudbeeyo, shacabka oo dhan ha maqlaan, ha yidhaaho kafaala qaada in aan u baahannahay walaalahay Shariif Xasan, Mursal, Fargeeti, Jinni, wixii naga maqan gogoshaas nabadoonnada Baydhabo malaaqyada ha isugu wac, ha yidhaaha gogol dhiga, gogol nabadeyn dhexdeenna ah. Wallaahi Xasan xaaraa ka imaana, wallaahi alcadiim wa bilaahi wa tallaahi, hadduu Lafta Gareen tallaabadaas qaado, Lafta Gareen waxaan hubaa 90% inay u tanaasulaayeen nimanka hadda jikadaha ku jiro. Ay u baahan yihiin intaas keliya, intaas keliya inuu helo. Hadduu asna dhihi karin malaaqyada xataa ha isugu waco, ha yidhaaha gogoshan xataa ani ma soo fadhiisanayo, idinka la fadhiista, Baydhabaana looga celinayo, Baydhabo ma tagi karno, ha ka baxaan, Baydhabo ha yimaadaan. Nin kastoo malaaqow leeyahay malaaqiisa ha u ka faala qaado inuu ka soo dego Baydhabo, ayagoon foodo u soconin, dhibaato u soconin, cid dhibaynin, qowmiyadda u danaynayo. Haddii aan isla garano malaaqii waxaan oo dhan inaan xataa doorashada aan isu soo rashaxin diyaaraan ahay, laakiin qowmiyadda waxa loo qabsado inuu may wallaahi kulligood madaxay hoos geynayaan. Ayaga naftooda waxay raadinayaan Xasan meelay aaga farabaxaan ee lafti gareenkii ay kalaa yihiin intaan kaliya walaalayaalow kalaa yihiin walaalayaalow. Maanta Xasan wuxuu lacag siiyey kii muxuu ahaaye Boqor Burhaan, ninkaas anu ma jeclin, igu shubo waay Boqor Burhaan oo maqashay aan u malaynaa oo Xasan bogaadinayay oo lahaa Xasan oo tallaabo geesinimo oo qaaday, shidaalka waa in laga faa'iidaysta, khayraadka waa in laga faa'iidaysta. Qofta yaa diidaya khayraadka in laga faa'iidaysta? Laakiin khayraadka wuxuu leeyahay jid la maro, jidkii ma hayno, muddadii la qodaayo ma dhowa, sheekada 1 iyo 2 ma joogta. Shidaal maaha ceel biyo la qodaayo, ceel biyo la qodaayo wixii laga maraya Ilaahay og yahay. Marka shidaal adag ka hadlaysid, shidaalka aaway horta? Marka Lafta Gareen tallaabadaas inuu qaado, tallaabo odayaan u jeedinaa, taleefonkiisa ha qaato. Shariif Xasan miya, Fargeeti miya, Mursal miya, Cali Saciid miya, Jinni miya, cid alle ciddii qowmiyadan khusayso, teendhada meesha rabtay dhiga ama Balaabo dhiga, Baydhabo martiisu ma aha, Xudur aan tagno, Bakool aan tagno, Jinni aan tagno, aan isku wadnaa xataa teendhadii Xalane. Laakiin annagoo ah Digil iyo Mirifle keliya, Galadii ha noqdo, Bagadi ha noqdo, Jinni ha noqdo, Gawaaweyn ha noqdo, odayaashii maxay hadda oo Maraxaanka la dagaalaya ha noqdaan, wax oo dhan Aadamadooba ha noqdo, cidna yaa laga tegin, Abshirow ha noqdo, cid yaa laga tegin. Ayaga teendha ha dhigtaan reerkaas, hadday teendha dhigtaan oo Lafta Gareen arrinkaas ku dhawaaqo ama xataa Jameson la hadaliyo, teendhada maalintaas ha nolo furo, annagaa ku shirayna keliya. Daaroodna mana imaan karo, Hawiyina mana imaan karto, annagaa is safaynayna. Meeshaan kaaliya observers ka noqda, idinka arbityaal ka noqda. Waxaan ku hadlaynaa siduu Dan yidhi, ha yimaadaan mediaha adduunka oo dhan, hana fiirsadaan, hana duubaan gacanta ayagoo isaas. Hadday meesha kasoo bixi waayeen, mar dambe siyaasad ma ka hadlay. Laakiin Lafta Garan tallaabadaas geesinimada ha qaado, ha iska daayo arrinkan shubshub iyo anagaa qaadanayna, anagaa talinaynay. Wallahi wax ummad ay leedahay ninkii cun dhiigoo mantaga, wallahi si xun oo u dhimanaa. Runta anaa kuu sheegaa, hortood yaraa dhintay oo ka tagay adduunkan, laba oo masla 2 mitir ka qaatay adduunkan. Marka Lafta Gareen walaalkii aan jecelahay waaye, waxaan kula talinaa teleefonka ha qabsado. Xasan Shariif Xasan miya, Aadamadow miya, hebel miya, kam miya, shub miya, annaga malaaqyadeeni kulligeenna waxaan jecelahay inaan meeshaan nimaado, aan ku shirno waxay danaheenna qowmiyad ahaan Yaan ka hadalno madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, ninkii raba ha noqdo. Ani kursiga iskuma dhadhejinayo, mana rabi kursiga inaan sii fadhiyo, laakiin qof aniga i bedela ee qowmiyaddan ka fikira oo Xasan yaac naga dhaa aan iska soo dhex saarno. Sadiiqna arrinta dhan waa soo xirmaysaa. Lafta Gareenna wuxuu noqonaa Aadan Cabdihii labaad, Aadan Cabdihii labaad oo noqonaa ee waddanka kaga tegey ama Africa oo dhan magaca ku yeeshtay, UN-ka dhana magacu yeelay Lafta Gareen. Talabadaas qaadaan dhihi lahaa.
Way aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa. Saacad kaamila ayaadna siisay, Cornele, waktigaaga qaaliga ah ee nimcada huruda maskaxdaadana aada nooga faa'iidaysay haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed. Waa ku mahadnaqaynaa.
Waa idin salaamay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalayaalkaasi. Waxa uu ahaa corneylkeenna oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation marti inoogu ahaa. Cimri dheer iyo cibaado suuban eeba ha siiyo, annagana dhammaanteenna sidoo kale. Magaalada Luuq ee gobolka Gedo ee Mayland maantay Macallin Weyne weerar ayay ku qaadeen saakay. Idaacadaha inay sheegeen in kale ma ogi. Dagaal baa meeshaasi ka dhacay. Ma arkayse ma dagaalkaasi kadibna xabaddu waa ay qayooday, waa uu qaboobay. Khasaaraha rasmiga ah ee dib ayaan kasoo sheegi doonaa meesha wixii khasaare ka dhacay, balse laakiin dagaalka inuu dhacay ayaan conform garaynaynaa amaana xaqiijinaynaa ilaa hadda. Wuxuu dhex maray dagaalkaasi Mareexaan iyo Macallin Weyne. Shirkii golaha wadatashiga qaran oo isku khilaafeen Damuljadiid isaguna waxaa weeye qababac buu ku furmay. Xasan Sheekh Maxamuud go-aankiisa waxaa weeye ama waan doogi ama waan degi, taydiba iyo cad. Dalka waxaad moodaa inuu dagaal galayo. Halkaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeya. Naftaan la isu dhiibaya la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye Firdowsa.